Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaartayna daawataa meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira hanta jalaayish filmada soo baxa, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran iyo kuwa goosgoosa laga soo fasaxay, waxyaabaha kale anis aan alaab xiiso way leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadayaasheena ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaareedkeena kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaana ku bilaabi doonaa filmka Pathaan oo tiyaatarada saaran, kaasoo weli wacdara dhigaya, asagoona lacaga fiican ka keenaya filimka qeybaha tiyaatarada. Waxaan isla eegi doonaa filimka lacagiisa halkay marayaan isbuuciisa labaad 3 maalin oo ka qaatay. Pathaan ayaa wuxuu yahay mid isbuuciisa labaad soo xareeyay 3 maalin 63 karoor, taas oo filimkan uu yahay mid markaan ka sareeyay ama ka sare maray film KGF 2. Waxaana sidoo kale uu yahay filimkan keliya film ka yar The Kashmir Files, taas oo sidoo kalena ka dhigaysa isbuuciisii labaad filimka labaad ee ugu lacagta badan kadib Post Pandemic. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid korkac sameeyay sabdidiisa iyo sidoo kale axadaba. Laba maalin ay waxay yihiin kuwo lacag kor u dhaafaya 20 karoor oo uu ka keenay. Filimkan ayaa haatan wadartiisa guud waxay ka dhigaysaa 410 karoor, taas oo isbuuc isla filimka uu yahay mid ugu sarreeya ee lacagaha guud ka keenaya qeybaha Hindiya. Waxaana sidoo kalena filimkan uu yahay film KGF 2 ayaa wuxuu yahay mid keliya kaga fiican. Asaatee 3 maalin 2 maalin soo socota filimkan waxaa laga yaaba inuu ku dhaafo. Sidoo kale Bahubali The Conclusion ayaa wuxuu yahay mid filimkan oo weli uusan soo qaban marka loo fiiriyo lacagaha gudaha Hindiya uu ka sameynayo, isagoo sidoo kalena ay ku qaadanayso muddo 3 isbuuca ama ilaa 4 isbuuc in uu soo qabto filimkaas. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid wacdaro ka dhigaya qeybaha tiyaatarada Hindiya, isagoo sidoo kale lacago fiican halkaasi ka wada. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid maalin maalin kasii dambeysaba iskoorooyin soo kordhinaya, sidoo kale lacago fiican la imaanaya. Haddaba aan isla eegno lacagihiisa filimka. Filimka isbuuciisa koowaad ee 9 maalin ka qaato wuxuu la imaaday 347.75 karoor. Jimcadiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 13 karoor nadiif ah. Sabtidiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 22.25 karoor. Shalay axadan filimka wuxuu la imaaday 27.50 karoor. Sida isbuuciisa labaad ee 3 maalin uu ka qaatay filimka wuxuu la imaaday 62.75 karoor, sida guudna 410.50 karoor. Waaga daawada isla arrimaha Pathaan ayaan ku guda jirnaa. Pathaan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid iskoorooyin kasoo kordhiyay qeybaha caalamka marka la isku daro lacagahooda, isagoo sidoo kale soo gala liiska filmada 10-ka ah kuwaasoo lacagahooda ugu fiican ka keeneen qeybaha caalamka Hindiya marka la isku daro, isagoo sidoo kale filimkan uu noqday filimka kaalin kuwaas soo xigsaday. Filimkan ayaa kaalintaas waxa uu kala baxay filimka Bahubali The Conclusion, kaas oo ku qaadatay 11 maalin oo qura. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu noqday mid caalamkana ka noqday blockbuster, isagoo sidoo kale filimka Bahubali oo maalmahaas uu ku keeno keliya lacag gaaraysa 500 oo karoor marka loo fiiriyo 11-kiisa maalin. Hase haatee filimkan ayaa lacago badan halkaasi ka keenay. Waxay sidoo kale ka dhigaysaa in Hindi markaan filmihiisa originaalka ay yihiin kuwa markaa Pathaan uu hogaaminay iyo kuwa kale koonfurtaba ee luqadda Hindiya lagu turjumay. Waxaana sidoo kale jireen ool filmada Hindiya kuwaasoo wacdar ka dhigi jireen, sida filmka Baaruud, kaas oo 1976-dii ahaa filmada ugu waaweynaa. Sidoo kale waxaa kaalintaas kala wareegay filimka Sholay, kaas oo la daawaday 1975-tii. Waxaa sidoo kale ka mid ah filimka Secret Superstar, kaas oo la daawad 2017-dii. Sidoo kale waxaa kala sii weynaaday film kale ee Tiger Zinda Hai, kaas oo la daawad 2017-dii. Haatan ayaa Pathaan wuxuu yahay mid markaan xigsaday booskaasi, isagoo sidoo kale filimkan laga yaabo inuu gaaro ilaa 900 ilaa iyo 1000 karoor ee maalmaha soo aadan, isagoo sidoo kalena waqtigaas ku qaadan doonto in iskoorkiisa la jebin waayo. Haddaba aan isla fiirino filimada 10-ka ee liiska ku jira ee lacaga ugu badan ka keenay qeybaha Hindiya caalamka marka la isku daro. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka Pathaan, waxaana markaan lacagihiisa 12 maalmood ay marayaan 811 karoor. Filimka labaad waa Bahubali The Conclusion, kaasoo maraya 802 karoor. Filimka saddexaad waa Dangal, kaas oo maraya 702. Filimka afraad waa PK, kaas oo maraya 616 karoor. Filimka shanaad waa Bajrangi Bhaijaan, kaas oo maraya 604. Filimka lixaad waa KGF Chapter 2, kaas oo maraya 587 karoor. Filimka toddobaad waa Sanju, kaas oo maraya 578 karoor. Filimka sideed waa Sultan, kaas oo maraya 577 karoor. Filimka sagaalaad waa Tiger Zinda Hai, kaas oo maraya 565 karoor. Filimka tobanaad waa Padmaavat, kaas oo maraya 546 karoor.
Waagaga daawada dhinaca kale, waxaan isla eegi doonaa jilaayaasha Salman Khan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan maxay ka dhaheen isku imaatinkooda filimka Pathaan inay dib ugu midoobaan, kaas oo sidoo kale qof walba ay ka heshay farsamada filimkaasi. Yash Raj Films Pathaan ayaa markan wuxuu yahay mid wacdarooyin ka dhigaya qeybaha caalamiga, isagoo sidoo kale filimkan noqday mid blockbuster ah. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid lacag fiican kasoo xareynaya qeybaha Hindiya, isagoo sidoo kale uu yahay mid iskoorooyin soo kordhinaya. Filimkan ayaa sidoo kale waxyaabaha xiisaha u yaal waxaa kamid ah in la isku keeno laba jilaa Hindi ugu waaweyn ee Salman Khan doorkiisa filimka Tiger iyo sidoo kale Shah Rukh Khan ee filimkiisa Pathaan, taas oo sidoo kale Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan ay yihiin kuwa ay ka hadleen markood ugu horeysay sida ay ula dhaceen filimkaasi iyo sida uu wacdar uu kaga dhigay qeybaha tiyaatarada, iyo sida Aditya Chopra oo labaduba uu ugu qanciyey fikradda in labadana hal film isku keeno, sidoo kalena uu filimkaas director lagu dhigay Siddharth Anand, kaas oo sidoo kale filimkan uu noqday mid markaan xiisiisa kor u kacay. Salman Khan ayaa ugu horeyn ka hadlay, wuxuuna sheegay marka loo fiiriyo Shah Rukh Khan asigaba inay iskugu imaadaan film si wadajir ah ee shaashadaha waaweyn wuxuu yahay mid alaabe ay rabeen, sidoo kalena ay ku qasbanayeen inay film gaar ah la yimaadaan. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay markaan Pathaan in filimkaasi uu noqday. Wuxuu sheegay markii ay sameeyeen filimka Karan iyo Arjun, wuxuu sheegay inuu ahaa filimkaas blockbuster. Haatana wuxuu sheegay in Pathaan uu yahay mid sidoo kale qayb ka ahaan doona filimka Yash Raj ee arrimaha taxanaha ee arrimaha jaajuusnimada ku saabsan, kaas oo sidoo kale ka dhigaya uu sheegay inuu noqdo film blockbuster ah. Waxaan ognahay uu sheegay in daawadayaasha na jeclaadeen si wadajir ah inaan kaga soo muuqan qeybaha shaashada. Wuxuuna sheegay markaa inuu ku faraxsan yahay in ay markaan ay jecel badan ay ka heleen taageerayaasha, kaas oo ugu qabayeen filimka Pathaan. Waxa uu sheegay in uu aada ula dhacay markii Aditya Chopra uu la wadaagay sheekada filimka iyo sidoo kale qaabka muuqaalka filimkaas loo sameynaya, kaasoo sidoo kale sheegay in ujeedadiisa ay tahay in labadooda uu film iskugu wada keeno si wada jira ee shaashadaha mar kale. Wuxuu intaas sii raaciyay in attentionkooda ay iskugu geeyeen in markaan ay ogaadaan waxyaabaha ay taageerayaasha iyo daawadayaasha u baahan yihiin, taas oo sidoo kale laga dhex arki karo filimka, taas oo sheegeen in si dhow ay ula shaqeeyeen Aditya, kaas oo Aditya uu ogaay in Shah Rukh Khan sidoo kale aniga uu sheegay in aan filimkaasi aan ka wada baxsan karno, sidoo kalena uu yahay mid muuqaalkaasi si wacan kaga soo gudbin kara. Taas ayuu sheegay sababta ee dadka ay noo jecel yihiin oo sheegay markaan iskaga soo muuqano qeybaha shaashadaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in Siddharth Anand, kaasoo director filimka ahaa, oo si fiican muuqaalkaasi u sameeyey, sidoo kalena usoo gudbiyay ayuu sheegay waxyaabaha anigana ugu fiican ee nagu jira. Wuxuu sidoo kale sheegay markaan inuu aada ugu faraxsan yahay in Shah Rukh Khan sidoo kale Yash Raj Films ee markaan rikoorooyin uu soo kordhiyo filimkooda Pathaan, kaasi wacdarna oo ka dhigaya qeybaha caalamka. Wuxuuna sheegay inay tahay farxad iyo sidoo kale guul usoo hoyatay Indian cinema, sida uu sheegay jilaaga heesha Salman Khan. Dhinaca kalena jilaaga Shah Rukh Khan ayaa dhinaciisa ka hadlay, waxa uu sheegay iyo aamin ayuu sheegay markii aan arkay ayuu sheegay arrintan Salman Khan ayaa sidoo kale wuxuu mid markaan alaab rabay inuu kasoo muuqdo film jilaa si wada jira, saata uu sheegay inuu sugayo waqti ku habboon ee film ah. Wuxuuna sheegay markuu arkay in qoraalka filimkan uu yahay mid ku habboon, wuxuu sheegay in labaduba ay ogaadeen in markaan ay tahay in labadan xiiso uu yahay in laiskugu keeno hal film, sidoo kale shaashadaha waaweynka lagu arka. Saata waxa uu sheegay in ay soo gudbinayaan uu sheegay ballanqaad taas oo daawadayaasha ah, maxaa yeelay uu sheegay in jaceylka ay ugu qabeeyeen uu yahay mid jira, haddiina ahayn ayuu sheegay in filimka uusan noqon lahayn ayuu sheegay mid uu cadar ka dhiga qeybaha tiyaatarada. Wuxuuna sheegay in qoraalka filimkaas uu ahaa mid sare. Si kastaba labadan jilaayaasha ayaa waxay iskala soo muuqdeen filmooyin dhowr ah, kaas oo ka mid yahay Karan Arjun, kaas oo filimkaasi door walba dhameystiran ahaa. Sidoo kale waxaa ku jira filimka Hum Tumhare Sanam, waxaa kaloo jiray filimka muuqaal gaar ah ku lahaa jalaaga Salman Khan ee Kuch Kuch Hota Hai iyo filmooyin kale ay iskala soo muuqdeen labadan jilaa. Markaana wuxuu sidoo kale laga filayaa in jalaaga Shah Rukh Khan oo asna muuqaal gaar ah uu ku lahaado filimka Salman Khan ee Tiger 3, kaas oo lagu wado in la daawado Diwaaliga sanadan ee 2023-ka. Intaan kusoo koobana muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaaday dhigana wararkii ugu dambeeyay maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo ahayn wararkii ugu dambeeyay aan isdhaana xiis way lahayn waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha meel walba joogtaan hawada. Waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka heshaa leeg noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaab sidaad muuqaalin u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.